Dagaal culus oo khasaaro badan uu ka dhashay ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Buqdharkayn. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada huwanta ah iyo ciidamada madaniga ah ee SSB. Dagaalkaasi oo ka dhashay khasaaro ballaadhan oo naf iyo maalba leh ayaa waxa ay ciidamada SSB soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen, iyagoo sheegay inay ciidamada huwanta ah gaadhsiiyeen lafjab weyn. Dagaalkani ayaa waxa uu ku bilaabmay, sida ay sheegtay xukuumadda Somaliland, in ciidamada huwantii ay soo weerareen dad xoola dhaqata ah, isla markaasina ay doonayeen inay dadkaasi xoolahooda ka dhacaan. Dagaalkaasi ayaa waxa uu galay habeennimadka caawa, isagoo weli socda dagaalkaasi.
Deegaanka Buuqdharkeyn waxaa la sheegay in dagaal uu halkaasi ka dhacay. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada madaniga ee Somaliland ee deegaanadaasi difaacaya iyo ciidanka ka dagaalama Laascaanood ee deegaanadaasi iska soo urursaday.
Xukuumadda Somaliland oo war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkaasi maanta soo cusboonaaday ayaa waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani: maleeshiyaad hubaysan oo ku abtirsada kooxaha la baxay Khaatumo ayaa weerar ku soo qaaday dad shacab ah oo baarahooga ka dhaansanaya deegaanka Buqdharkayn, iyagoo u socday dhaca xoolaha nool.
Waxaana la sheegay in dagaalku uu muddo saacadaha uu socday, ilaa hadda lama shaacin karo in dagaalku istaagay iyo in kale, iyo weliba khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi uu sababay.
Dadka deegaanka ayaa si adag iskaga difaacay duulaanka gaadmada ah ee kooxaha hubaysani ku soo qaadeen dadka shacabka ah, iyagoo la gaadhsiiyey lafjab weyn.
Balse muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Somaliland waxay qarameynaysay ciidamadii madaniga ahaa ee deegaanadaasi difaaca kaga jiray.
Xukuumadda Somaliland waxay u sheegaysaa dowladaha gobolka iyo beesha caalamkaba in kooxaha hubaysan ee la baxay Khaatumo ay halis ku yihiin amniga mandaqada, islamarkaana ayna dowladda Somaliland u dulqaadan doonin duulaanada gaadmada ay soo qaadayaan.
Inkasta uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland in deegaanadii ay ka soo baxeen ciidamada madaniga ah ee ciidanka ee wakhtigani la qarameeyey, sidoo kalena hubkoodii lagu wareejiyey ciidanka qaranka,
Annaga oo ka xun in hogaamiye Firdhiye uu bisha barakaysan ee Ramadaan u arko dhiig inuu daadiyo guul siyaasadeed, islamarkaana colaad kaga dhex abuuro dadka walaalaha ah.
la geeyey furiimihii ay ka soo baxeen ciidamo ka badan kuwii hore ugu jiray, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Somaliland.
Somaliland waxay diyaar u tahay nabad ku wada noolaanshaha mandaqada, ayaa lagu yidhi qoraalkani oo ka soo baxay wasaaradda amuuraha gudaha iyo amniga ee Somaliland.
Balse xukuumadda Somaliland ayaa wakhtigani wada sidii ay u qarameyn lahayd dhammaanba ciidamada madaniga, balse waxay u muuqataa in haddana xaalad colaadeed ay wakhtigani taagan tahay, iyadoo weliba lagu jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Dagaalka ayaa ah mid hadda weli socda, iyadoo labada dhinacba ay baahinayaan muuqaallo ay ku sheeganayaan guulo iyo libin dagaal.